Jagada madaxtinimo ee xisbi mucaaradka Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cirana, waxa uu xariga ka jaray 9 xarumood oo la doonayo in lagu ololeeyo xisbiga Wadani ee Somaliland, waxaana xarumahaasi guud ahaan la sheegay inay ku yaalaan gobolka Hawd. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Riiraash.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ana murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Wadani ay weeriyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa xadhiga ka jira 9 xafiis oo ku yaala deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd. Xafiisyadan uu murashaxa xadhig ka jira ayaa kala ah Habasweyne, Gumar, Baargo, Barkada, Masaajidka Gumburaha, Cunaye, Magaalo Xaali. Waxaana xafiisyadan iskooda furtay dad ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan ay soo sheegnay. Waxaana wararkaasi ka hadlay qaar ka mid a gudoomiyaasha xisbiga Wadani sidoo kale deegaanadani kala duwan, waxaana halkaasi ka sheegay inay iskood isku xilqaameen oo ay rabaan inay ka qayb qaataan hayaanka geedi socodka ee Wadani. Waxaana sidoo kale sheegay inay ku qabsanayaan howlahooda ku aadan arrimaha xisbiga, waxaana ay soo dhaweeyeen xadhig ka jarista murashaxa xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oonu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha. Waa magaaladan waxaa la yidhaha degmadayna Cunaaye.
Guddoomiye, aad iyo aad iyo aad baannu yacnihii kuu soo dhoweynaynaa. Waxaad ka garan karaysaa xilliga waaberyaannu halkaa ay soo taagnay iyo xilliga aannu joognay carruurteeda yarar, yacnihii dee baahida xusbiga aannu qabna xilligaa ay qatani ku joogto guryaha iyagana beelahayn baad ku garan karaysaa. Taasi waxa weeyaan waa xusbiga dee baahida aannu u qabno, sababtoo ah iyada oo xusbigii iyadoo dawladdu aanay waxba nooga qaban deegaanka iyaga sidii burbur ugu dhacay, sidaa Maxamed ba uu sheegay. Dabeetana aannu aad iyo aad u rajaynayno inaad guddoomiye intii naga baaqsatay noo qaban doonta, aannu aad u rajaynayno oo isbeddelkaannu jecel lahay.
In badan ayaannu amba udub amba maanta Kulmiye aannu calanka hor sidnay, waxqabasho aada kamaanaan helina, waannu saluugnay. Maanta Ilaahay waxaannu la kaashanaynaa xusbigaa Waddani ayaannu Ilaahay la kaashada leenahay. Ilaahay la kaashada, Ilaahayna wuu naga aqbalayaa, Ilaahayna wuu naga aqbalayaa. Waxa weeyaan dee waddo waliba xasuusteed bay leedahay. Waxa weeyaan xasuusta maanta aannu ku xasuusannahay eennu maanta kuugu taagannahay eennu kuugu tumayno, Ilaahay ha ku garaysiiyaa, waad helaysaa insha Allahu.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo xadhiga ka jira 9kan xafiis ee ku kala yaala deegaanadani kala duwan eenu soo sheegnay Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani. Waxaanu dhankiisa soo dhoweeyey dadkani iskood u furtay 9kan xafiis, waxaana kula dardaarmay inay codkooda siiyaan xisbiga rajada shacabka ee Wadani. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waannu idiin mahadnaqaynaa. Iyadoona laga marti qaaday gobolka Hawd, waxaannu u nimi degmadan inaannu idinla eegno oo idinla furro xafiisyada degmada ee xisbiga. Waxaannu ku faraxsannahay inaannu hadda ku shirayno xafiisyadii mid ka mid ah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Xafiiskiinnu marka la eego xafiisyadii Hargeysa uu ka qurux badan yahay. Xafiiskiinnu xafiisyadii Hargeysa uu ka qurux badan yahay, waa ka waasacsan yahay, waa ka barxad weyn yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta weli ololi inoomu bilaabmin. Waxaan u nimi inaan xafiisyada soo furno oo soo eegno. Xafiisyada waa ku shaqaynaysaanoo waa ku howlgelaysaanoo dumarkaa ku shirayo, dhallinyarada ku shirayo, odayaashaa ku shiraya. Waa insha Allah xafiisku haynoo camirmo. Ololahana waynu sugaynaa wakhtiga lagu dhawaaqo commissionku, markaasaanu bilaabi doonaa ololii rasmiga ahaa. Annagana waa ku faraxsannahay. Waxaa laga yaabaa rag badan oo reer baryaa nagu jiro oo ay maanta ugu horreyso, waanu ka mid ahay. Waa ku faraxsan in degmada soo gaadho. Waxaa odayaasha codsadeen hadday degmo tahay iyo hadday horumar tahayba, insha Allah waa tixgelinaynaa dowladda Waddani markay timaado.
Isku soo wada duuba, waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo tarayay taageerida xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ay taageero buuxda u qabaan shacabka ku dhaqan Somaliland, iyagoona ku sifeeyey xisbiga rajada shacabka. Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Raaj, telefishinka caalamiga ee Kalsan, deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd.